Dadka aad u leedahay ay badato, waxaa barbar socda mas-uuliyadda iyo xilka ku fuulaya. Xilka ku fuulaya markaasna la socda. Waxaa laga yaabaa dad, maxaanku idhaahdaa, dayeysan oo ree, maxaanku idhahdaa, rag caddeeyeyna Hargeysa yimaadaan oo aan cid kala garanayn oo yidhaahdaan ugaaskii berigaan soo dhoweyna. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidku yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Ruux hadduu sama kuu sameeyo, abaalgud. Haddaydina waxaad ku abaalgudanhayna, fadcuu lah, u duceeya. Maxaanku idhaahdaa, soo dhoweyntan iyo ikraamkan ilaa iyo fardihii la isticmaalay, maasha Allah, weli soo dhoweyn la haddii aan la yidhaahdo martabo ah oo haddii aan la yidhahdo la darajo ah ugaasku muu helin. Waa markii ugu horreysay faras lagu soo dhoweeyo. Waxaana sharafta iskale iyo qalbigaa furan waxaa iskale deegaanka Rag Caddeeye. Ugaaskuna abaalkaa wuu u hayaa. Ugaasku sidaa uu sheegay Garaad waa ugaas ummadeed weeye. Waxaan leeyahay ku xisaabtama markaa galbeed timaadaan, reerka Caddeeyow, abaalkiinnii waa idinku jiraa ugaaska. Marka isku soo hadlaya insha Allah. Nambarkiisa ninkii u baahdaana ha qaato. Mas-uuliyad culus baa saarteen oo aada iyo aada u culus. Isna waxaan leeyahay xilkaa iyo mas-uuliyadda iyo abaalkaas waa abaal kugu maqan. Sidaad yeeli lahayd Ilaahay ha kuu fududeeyo. Mar kastoo haddii aan la yidhaahdo macrifadaadii iyo aqoonta dadka aad u leedahay ay badato, waxaa barbar socda mas-uuliyadda iyo xilka ku fuulaya. Xilka ku fuulaya markaasna la socda. Waxaa laga yaabaa dad, maxaanku idhaahdaa, dayeysan oo ree, maxaanku idhahdaa, rag caddeeyeyna Hargeysa yimaadaan oo aan cid kala garanayn oo yidhaahdaan ugaaskii beriga aan soo dhoweyna faras ku soo dhoweynay nagu aadiya. Way dhici doontaa insha Allahu tacaala. Mas-uuliyadda inaad aada uga soo baxdo oo haddii aan la yidhaahdo aada mas-uuliyaddaa dareento ayaan kugula dardaarmayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Sanaag. Sanaag waa dalkayagii, waa dadkayagii. Rag fara badan oo ardaydaydii ah baa jooga. Dad fara badan oo haddii aan la yidhaahdo aan dabiibay baa jooga. Dad fara badan oo aan adhiga iyo xoolaha u daweeyey oo aan u dabiibay baa jooga. Siyaabo badan baanu haddii aan la yidhaah reer Sanaag aanu isu nahay. Waxaanan aada iyo aada ugu farxaa marka reer Sanaag ay yidhaahaan reer Sanaag baana aanay iskala saarsaarin. Laba magaalo oo dalkeenna ku yaalla ayaa ugu qiimo badnaan jiray caalamkan Somaliland intan waqooyiga. Waa magaalada Berbera iyo magaalada Ceerigaabo. Dadkeedu hadday dibad isku arkaan iyo hadday guda joogaanba abtirsiin may oqoon. Qofku wuxuu ku abtirsan jiray anu reer Berberaana, reer Ceerigaabana waxay odhan jiray anu reer Ceerigaabaana. Iminkana waxaan aada ugu farxayey tacbiirta mar walba cuqaasha iyo salaadiinta iyo ay leeyihiin annagoo reer Sanaaga ay leeyihiin. Aada iyo aad baan ugu farxay, waayo mar kastoo dad kuu soo kordho, cudud baa kuu soo kordha. Caalamkanaad arkaysaana waxay isku muquuniyaan waa tiro. Waa ogtihiinoo maanta Maraykanku waa waddan aada u weyn, laakiin wuxuu tirada kula tartamaa Jiniiska. Sidaa darteed buu sanadkii walba 1 milyan oo qof ayuu qaataa oo Afrika iyo Eshiya ka qaataa. Meesha uu bini aadmi yimaado wax yar tara mooyaane wax matara ma leh. Meesha bini aadmigu ku soo kordho waxaa ku soo kordha ilbaxnimada iyo haddii aan la yidhaahdo horumarkaa ku soo kordha. Marka sidaa aa u dareenteen in midnimadu ay macno weyn leedahay, aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa, waanan idiin mahadnaqayaa, waanan idiin ducaynayaa. Waxaana haysataan laba nicmo oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay oo aan lacag lagu heli karin. Ilaahay markuu la hadlayey Quraysh, atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Maanta waa idinkaa ku dul taagan tigaaddii. Wa atcamahum min juuc, khawfkiina waa innagaa nabadda iyo amniga haysanna. Ka faa'iidaysigeedii unbaa marka inoo dhiman. Markaa ku mitida si ay nicmada ay midho u dhasho. Amniga ilaashada, amniga inoo ilaaliya. Ilaahay baa inoo ilaaliyey, awoodaynu leenahay maaha.
Asbaabtii Ilaahay uu noogu ilaaliya aan ilaalinno oo macaasida deegaanka aan ka ilaalinno, insha Allahu tacaala. Waan idiin ducaynaynaa, waan ducaynayaa naftayda iyo naftiinaba u ducaynayaa. Ilaahay inuu nicmada noo siyaadiyaan ku ducaynayaa, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ubadkaa ee diinta iyo cilmiga baranaya inuu culimo waaweyn oo caalamka iyo dunidoo dhan anfacda, sida Shaafici iyo Maaliki iyo culimadaa waaweyn, iyaba hooyunbaa dhashay. Waxaanan aad iyo aad idinku bogaadinayaa reer Ragcadeeyow, Qur-aankaa Ilaahay ee magan geliseen ee aad madaaristii ugu horreeyey Qur-aanka lagu xifdiyayay idinku aad soo magan gashateen, waxaa hesheen sir weyn baa Ilaahay idin waafajiyey. Sir aada u weyn oo aan asaagiin idinla qabin ayaa Ilaahay idin waafajiyey. Raxmaddiisiina waa idinkaa maanta ku taagan oo intaa degaankaa, maxaanku idhahaa, Sanaag meela aan roobba ka di'in baa jira, meela aan weli roobkiiyo dhibicdu aanay ka di'in baa jira. Idinna waa idinkaa ku qarsoomay tigaaddii iyo dooggii. Waxaan u tirinayaa uun raxmaddaa Ilaahay iyo Qur-aanka. Qur-aanku waa raxmad, Ilaahay baa ku sheegay Qur-aanku waa raxmad. Meel dee, maxaanku dhaha, ardu ka buhaamayso oo Qur-aankii lagu daraasaynayo oo leyla nahaar Qur-aankii lagu akhrisanayo, mar walba malaa'ig baa imanaysa, malaa'igtii baa ducaynaysa. Xataa waxaan imika dareemayaa dadkii halkan degaanka ee bilaa salaada ahaa, ducadii ardayda iyo wixii badankoodii Ilaahay waa soo hanuuni, way isku wada dayanayaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa degaanka Qur-aanka ilaashada, Qur-aankiina ku mitida, ardaydaana haddii Alla yidhaahdo ka faa'iidaysta nicmada Ilaahay uu soo raaciyey. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha, allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha, waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira, waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira. Allahuma aslix diinana wadunyaana, allahuma aslix diinana wadunyaana, allahuma aslix diinana wadunyaana, farij hamana وغمنا عنا وعن جميع المسلمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك، واغننا بطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك، واغننا بطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، تول أمرنا، أحسن خلاصنا، بلغنا بما يرضيك آمالنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ومن العجز والكسل، ومن الجبن والبخل، ومن غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا رب العالمين. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك.